Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Aniga waa slogankayga, qabyaaladdu ha dhacdo. Kuwa wadaana ha dhacaan, kuwa habeenkii la gurguuranayaana ha dhacaan, kuwa wax ku doonayaana ha dhacaan. Qarannimadu ha noolaato, qarannimadu ha noolaato. Guddoomiyaha isla markaana ah musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee maalmaha koobani u hadheen, hoggaanada, xogeeyayaasha, marti sharafta kale qiimaha iyo qaayaha badan ee goobta fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan soo dhowaynayaa beesha Cismaan Xaamid Cismaan Xuseen ee ku soo biirtay maanta, oo runtii farxad weyn noo ah. Siiba aniga iyo rag badan oo halkan fadhiya, farxad aad iyo aad iyo aad bay noo tahay runtii. Waayo waxaannu idiin sheegaynaa beesha Cismaan Xuseen waxay tahay waa tuftayada, waa mudakarkayaga, waxa weeye qolooyinka aanu yacnii muxua duceeyayaashayada waannu ka haybaysanaa, waa saldanadii, waannu ixtiraamnaa. Meesha ay tagaan iyagu ee ay nooga horreeyaan, ay ugu horreeyaan, meeshaasi waa meesha guulaysanaysa. Horta taa ha lagu abshiro. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta halkan iyagu yimaadaan oy beelweynta Sacad Muuse ugu horreeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xisbigaad timaadeen waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi qaran, waa xisbi ummaddu leedahay, waa xisbi kii iminka yimid iyo kii bilaabay ay iskugu mud yihiin. Waa sidii Baarleexo sheegayoo waa xisbiga laabta ku salaamaya kiisa jilicsan, kiisa qaawan, kiisa waalan, kiisa maalinkan maanta sheekha laabta ku salaamaya, caanaqaya, laabta u dhiibaya. Axsaabta kale waa ka war haysaanoo dad xaggan waxa hoos dhulka socda maba arkaan, xagganay eegaan, xaggan dusha. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idiin soo dhowaynaynaa. Ilaahay baa idin waafajiyey, guushiina in yar baa inoo hadhay. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa, waan ka hambalyanayaa runtii xildhibaanadii gobolka Gabiley ee ka soo muxuu ahaa digarogtay ee maanta yimid ee afarta ahaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu hubnaa inaad xisbiga wax badan ku biirin doontaan. Waxaanu hubnaa in xisbiga wax badani uga soo kordheen Gabiley. Hadallo badan oo halkan aan ka odhan lahaa hortay baa la yidhi, ku noqon maayo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Cabdirasaaq, runtii ninka hoolkan leh, Qawdhan, Cabdirasaaq Qawdhan oo hoolkan nin kala ah, yaan aad iyo aad u sacabiya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo goob wal iyo goor walba taagan oo 24-ka saacadood hoolkaasi inoo furan yahay oo waxaynu doonnaa aynu ku qabsanayno. Runtii waa kaalin weyn weeyi, waa in la xusuusnaado oo loo mahadnaqo oo loo sacabeeyo ayuu istaahilaaye, ha loo sacabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.